Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ciiday gobolka Togdheer Fuaad Maxamed Fure oo maanta telefishinka Badda Cas wareysi gaara ku siinaya xafiiska uu ku leeyahay magaalada Burco ayaa waxa uu baaq u diray dadka walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag iyo weliba dhalinyaro maalintii shalayta ka mudaaharaadayay magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo.
Dhallinyaradii maalintii dhaweeto gobolka Togdheer ee shiidka iyo qoladii Ceerigaabo, dhallinyaradii shiitamaysay ee u mudaharaadaysay ninka kasoo horjeestay mowqifka Somaliland kuna biiray Puntland ee xidigaha la sudhayay, waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Togdheer, inaad nabadiina ilaashataan. Idinkaa wax wada leh, Puntland waxba ma wada lihin. Inaan nabadeena ilaashano, iyo inaan u mudaharaadin qof Somaliland kasoo horjeeda horumarkeeda, goonigoosadkeeda, aqoonsigeeda. Qof cadowgeenna ah oo dabadda inagaga maqan iyo inaan u mudaharaadin. Kaa inaga maqanna waxaan leenahay, waad aragtaa waddankaaga laguma nicin, ku soo noqo, oo cadowga gacanta kugu haya ka soo noqo. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa, ma fogey, waa kaa marba Ceerigaabo ku soo noqonaya Caaree, inay soo dhaweyso oo soo qabato, inay gacan bira ku qabato xukuumadda Somaliland, inay awood u isticmaasho, inay jeelka ka soo wada bixiso, inay hubka dhigis ku samayso, inay dadkan u taliso. Xukuumadda mas-uulka ah dadkan cidna yaanay u daba fadhiisan. Waa aragtaan, kitaabkiibay diideen oo dhaartiibay jiidheen.
Geesta kale, gudoomiye Fuaad ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay habeenkii xalayto madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku aadanaa dagaalka bulshada walaalaha ku dhex maraya deegaanka Ceel Afweyn, waxaana uu yidhi sida tan.
Waxaanu arkaynay xalayto xukuumadda taagta daran ee taangiga lagu ilaaliyo Soomaaliya oo le waxaan ugu baaqaynaa beelaha ku diriraya Ceel Afweyn, nabad baan ugu baaqaynaa. Kuwaa nabad ugu baaqi maysaan, dabka idinkaa hurunaya. Nin gurigiisa gubanayo guri kalaan bakhtiinaya caqliga ma geli karto. Soomaaliya Gaalkacyo wixii xalay ka dhacaya waararkiis, taasaa idinka baahan inaad wax ka hadashaan. Muqdisho gudaheedii beedina wadahayn. Madaxweynaha Farmaajoy, taasaa kaaga baahan inaad wax ka qabato. Somaliland hadday burburayso iyo haddii kaleba kaagama baahna, waa tii aad burburinayseen.
Warnuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Golaha sare ee haya talada dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegeen inay fashiliyeen iskuday afgembiya oo dalkaasi ka dhacay. Afhayeen oo hadlay militariga Suudaan, Jenaraal Jamaal Cumar, ayaa shaaca ka qaaday in tiro dad ah loo xidhay iskudayga afgembiga ee ka dhacay Suudaan, waxaana shakhsiyaadkaasi ka mid ah saraakiil ciidamada ka tirsanaa oo howlgab ah iyo kuwo horey uga tirsanaa sirdoonka iyo laamaha amniga Suudaan. Waxaan aragnay dad halis ku ah amniga iyo xasiloonida dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin kooxo diidan waxyaabaha ay doonayaan shacabka, ayuu yidhi Jamaal Cumar. Waxaan aragnay dad halis ku ah amniga iyo xasiloonida dalkaas, kuwaasoo ay ka mid yihiin kooxo diidan waxyaabaha ay doonayaan shacabka, ayuu yidhi Jenaraal Cumar. Waxa uu intaasi ku daray in iskudayga afgembiga looga gol lahaa in lagu waxaana uu sheegay In iskudayga afgembigaasi looga dan lahaa in lagu hor istaago heshiiska awood qaybsiga ahaa ee ay dhowaan wada gaadheen golaha sare ee militariga iyo isbaahaysiga mucaaradka. Waa markii saddexaad ee uu iskuday afgembi uu ka dhaca Suudan oo ay sheegaan hogaamiyayaasha militarigu inay fashiliyeen. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.